العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 164 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 30 aayadood buuna cashirku ka koobnaa. Aayadda koowaad buu ka bilaabanayaa min suurati Ruum kamida. Aayadda 30aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Ruum kamida. Suuratu Ruum waxa ay ku magacaaban tahay alif laam miim ghulibat iruum ayay ku magacaaban tahay suuratu Ruum, suuraddii 30aad. Haddii suuraduhu Qur-aanka ay 114 ahaayeen, lagana bilaabo tirsiga suuratu Alfaatixa laguna dhameeyo suuratu Nnaas, suuratu Ruum waa suuraddii 30aad. Waxaa kaloo mar labaad suuratu Ruum kamid tahay 29 suuradood oo Qur-aanka ku jirta, xuruuf muqatacana loogu bilowday. Suuraddii 16aad bay noqonaysa. Suuratu Ruum waa suura makiya, waxay kamid tahay suuradihii soo degay intii suubanaha calayhi salaatu wasalaam fii Maka Almukarama uu ku noolaa bacda arisaalati waalnubuwa. Markii nabinimo iyo risaale la siiyey kadib 13 sano Maka Almukarama ku noolaa. 13kaas sano ees ku noolaa Maka Almukarama, suuradihii soo degay oo 86 suuradooda ayaynu ku magacaabaynaa Maki. Markaa suuratu Ruum waxay kamid tahay suuradihii waktigaa soo degay, waa suura makiya, Maka Almukarama ay kusoo degtay. Waxaad ka fishaa waxaa weeye dabeecadihii aad ku taqiinay suwarka makiga ah, caqiidada inay qaadaa dhigaan, tawxiidka saddexdiisa qaybood ba ay ka hadlaan, alla wixii ku saabsan subxaanahu caza wajalla, wixii suubanaha iyo Qur-aanka ku saabsan, wixii qiyaamadiiyo waxa la mudan doona ku saabsan. Arrimahaasay suuratu Ruum qaadaa dhigi doontaa. Dabeecadaasaad ka filaysaa. Wa aayaatuhaa 60 aaya. Suuratu Ruum 60 aayadood. Suuratu Ruum oo bilaabatay waa tanaa. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan qiimiga badan ku bilaabayaa bismi illaahi, alla weyne magiciisa iska shegi, allihii Arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, Alraxiimi naxariis gaar ahaaneed kuna kooban intii rumaysay raacday naxariistow. Alif laam miim ghulibat iruum. Alif iyo laam iyo miim, Allahu eebaweyne ayaa aclamu og bimuraadihi ulajeedada min daalika alxuruufi. Alif iyo laam iyo miim uu ula jeedo. Tafsiirkii qiimiga badnaa ee salafu saalixa ay ku tageen ahaydna xuruuftan muqatacada ah in cilmigeeda alla loo bandhigo subxaanahu caza wajal. Laakiin maca daalik haddana inayan faa'iido lahayn tambiih waa ku jiraa mushrikiinta la baraarujinayey, laguna baraarujinayay Qur-aanka dhegaysigiisa si ay faa'iidada ku jirta ula baxaan, qalbigood iyo dhagahoodana Qur-aanku ugu dhaco. Waxaa kaloo ku jirta tacjiiz, tabarxumadooda la tusaayey, la banjarinayey Qur-aanka markay saluugeen ay yidhaahdeen Qur-aankan annaba waa samayn karnaa, xuruuftuu ka koobma alif iyo laam iyo miim baa kamida, waana xuruuftii carabigeed ku dhaqmi jirteen, rag haddaad tihiin bal mid lamida sameey, haddaydaan samayn karinna bal 10 suuradood isku daya, haddaad 10 aydaan samayn karinna bisuuratin minhu mid keliyatoo Qur-aankaa lamida isku daya. Intaa marka aada isku dayi weydaan maba yeeli kartaan, edab iyo shallafihiina u tagto. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas walxijaar. Faa'iidadaasaa ku jirta. Ghulibat iruum, Ruum waa laga adkaaday fii adna alardi, dhulka meesha ugu dhowaan badan ee Faris ugu dhow ayaa looga adkaaday. Wahum qoladan Ruumee laga adkaaday min bacdi ghalabihim, Adkaashadaa laga adkaaday gadaasheed sayaklibuuna Ruum baa adkaan doonta, Farisna ka adkaan doonta. Waxayna uga adkaan doonaan fii bidci siniin, kuyaal saddexna ka badan sagaalna aan dhaafsanayn. Bidcigu waxaynu dhowr dhahno, kolkaa waa in aqaluljamac saddexna ay gaaraan tobanna ayan gaarin. Kolkaa waa 7 sano kaley noqotay. Kolkaa dhowr sano gudahood aan sagaalna ka badnayn saddexna ka yarayn gudahood ayaa Ruum mar labaad adkaan doontaa, Farisna ka adkaan doontaan. Lilaahi eebbaweyne ayaa iskale al-amru talada, qoladii adkaatiyo guuli meelay marayso. Wallaahu yu-ayidu binasrihi man yashaa, isagaa guushiiyo khalabadiiyo gargaar kale lixikmatin yaclamuhu caza wajalla walaa naclamuhaa ayuu kolba qoladuu raba guusha u siinayaa. Min qablu haddii laga adkaaday Ruum, wa min bacdu hadday iyadii adkaatay ka gadaal, wa yowmaidin maalinta Ruum adkaato ayaa yafraxu lmu'minuun, qoladan mu'miniinta ee bar rumaysay farxi doonaan. Waxaanay ku farxi doonaan binasrillah, alla hiilkiisa iyo gargaarkiisa uu Ruum iyo mu'miniintaba u hiiliyey. Yansuru eebba wuxuu u gargaaraa man dadka uu yashaau inuu u gargaaro isagu doono. Wa huwa eebba alcasiiz, alla addoommada ka adag, alraxiimu naxariis badan. Wacdallaahi yabooh allah ayuu gargaarkaa ku jiraa. Laa yukhlifu allaahu eebba ma guub yeelo wacdahu wixii uu yabooho, walaakinaha yeeshee akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuun arrinka ma og. Waxoogaa markaynu taabanno oo dhadhansano macnaha aayaadku tilmaamaya, afar qolo oy labana ahlulkitaab tahay, labana wasani mushrikiin oo dabcaabuda yihiin ayaa colahaa. Labada kitaabi qolo waa muslimiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii qolow. Qolada labaad nimankan Ruum la yihaa, oo Ruum waxa ay ka soo dhacayaan Ruum ibnu Caysuu ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Markii dambena qabiil bay noqdeen. Caysuu iyo Yacquub mataanay ahaayeen. Kelimatu Yacquub waa caqib, cirib baa laga keenay. Kolkay laba mataane ahaayeen baa waxaa weynaa Yacquub, laakiin Ciis baa hor dhashay. Xaasinimadu meeshaasay ka socotay. Walaalkii buu dardaro wuu soo horbaxay. Yacquubna markuu Caysuu dhashay kadib uu dhashay. Kolkaa Ruum waa taariikhdaas, laakiin qabiil buu noqday. Kolkaa qoladan Ruum waa ahlu kitaab, Nebi Maxamed iyo raggiisana waa ahlu kitaab. Waxaa walaal lagu yahay kitaabkaa darti. Ruum iyagoo gaalaa ay alla ogol yihiin, oo nebiyaasha ogol yihiin, oo qiyaamo ogol yihiin, oo jaziya janiya naar iyo malaa'ig ogol yihiin. Laakiin kuwaan wasanigay la dagaalamayaan waa Faris, Iiraan baa ka dambaysa. Wasani alaab caabudow aan alla ogolay, diinana ogolay, qiyaamihi jaziya janiya naarna ogolay. Midkaa mid lamid ah kolkaa Jaziira Alcarabiya ka taagan. Kolkaa Jaziira Alcarabiya Nabi Maxamed iyo intii rumayso ahlu kitaaba iyo waxaa ku dagaalamaya mushrikiin carab ahoo Quraysh oo alaab caabudo wasani. Idan kolka sidaa loo dagaalamayo ayaa qolaba qolada kale si gaara ugu dhuunduleeshaa, dhegta ugu haysaa. Maalintay Ruum ka adkaata Faris waxaa farxaya muslimiintii. Sidoo kale marka nabiga ay raggiisa ay ka adkaadaan Quraysh waxaa farxaya Ruum. In kitaab guulaystay oo dad alla yaqaana guulaysteen baa isku xigta. Sidoo kale qoladan waa sida markay Qurayshi gacan sarrayso xoogaagay Uxud ku heleen oo kale, Fariskii baa farxay. Marka Ruum Faris jabiyana, Faris markay Ruum jabiyaana mushrikiinta waa farxay. Arrintii waa garateen asaaskeeda. Waxaa marka dagaalamay Ruum iyo Faris. Qoladaana weli ma dagaalamin, col baa la yahay, dagaalku waa foolanaya, ciidan urursi baa lagu jira, kuwii baa isku dhuftay. Waxaa la jebiyey Ruum, waxaa jebisay Faris. Mushrikiintii tacliiq bay sameeyeen. Mar haddii ay ka adkaatay Faris oo wathani ah, Ruum oo ahlu kitaaba, idina way idin garaacaynaa. Kolkaa muslimiintii waa niyo xumaatay. Ilaa arrintii buu ka warramay. Abuubakar iyo waxaa isku maandaafay nin kale oo Qureysha Oo yidhi Abuubakar oo adiga saaxiibka Muxamed iyo intaad lugayseena duubsateen kol haddii Ruumba la jebiyey oo idinka tabaroonaa idina idin daa'imayna ayaan gudaheed baanu idinku qabanayn. Abuubakar been baa sheegteen ee waxaa adkaan doonta xagga. Kolkaasaa ballan iyo muraahano wax la yidhaah. Muraahano waxa weeye inta la ballamo waxaynu shuruudu naqaan, hadday saa noqoto intaasaan bixinaya, hadday saa noqoto maxaad bixinaysaa? Kolkaasaa 100 halaad lagu ballamay. Abuubakar baa yidhi anaa bixinaya haddayan dhowr sano gudahood ayn ku adkaanin Ruum oyan Faris ka adkaanin. Kii kalena wuxuu yidhi haddayan Faris mar labaad adkaanin anigaa intaa bixina. Kolka markii nabigu warku soo gaarayna wuxuu yidhi waxmaad hadlayn arrintii wuu ayiday. Idan nasiib wanaag maalintii Beder lagu dagaalamayey ee mushrikiin iyo rasuulku ku dagaalamayey ee gaalada inta la jebiyey 70na laga qafaashay 70na laga dilay ayay xaggiina ka dhacday isku maalin wey. 17 ay bisha Ramadaan maraysa wey sanata 8 min alhijra kolkii nabiga uu haajiray sanata 9 min alhijra abaabul baa la galay sanata 10 min alhijra dagaalkii Badar baa dhacay bishii Ramadaan buu dhacay 17 bay ahayd jimcay ahayd leylatulqadri bay ahayd. Xaggiina dagaalkii baa sidii uga dhacay. Waa toddobadii bilo sano gudahoodii 7 sana markaa la joogaa. Abuubakarna 100 halaad baa laga doonayaa haddayan Ruum adkaanin, mushrikiintiina 100 baa laga doonayaa haddayan Faris adkaanin. Labadii meelood gooboodba ahlu kitaabkii waa ku adkaaday, xaggiina waxaa ku adkaaday Ruum oo Faris baa la qabtay oo la jebiyey. Meeshaana Quraysh baa habaaska la raaciyey 70 ka dhaqaaqday dhulkaa la dhigay 70na waa la qafaalay. Haddaad macnaha idin dhadhamaayo. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi ghulibat iruumu, Ruum baa laga adkaaday. Ruum markaa waxay degaan Dajliya Furaad dhexdooda, waa laba waadi oo Ciraaq ku taal. Kolkaa Farisna waa u dhow yihiin, daris bayba yihiin. Ghulibat iruumu, Ruum waa laga raayey, waa la jebiyey. Waxaana lagu jebiyey fii adna alardi, dhulka meesha ugu dhowaan badan Ruum oo Dajliya Furaad dhexdooda ah, jasiira la oran jiray, laba waadi dhexdood meel go-an oo ku taal laba shilintii wey. Fii adna alardi, dhulka ka ugu dhowaan badan gudihii baa looga adkaaday Ruum oo ahlu kitaaba. Ilaah wuxuu yidhi wahum, Ruumkaa laga adkaaday min bacdi ghalabihim, adkaashadaa laga adkaaday ka gadaal ayay sayaklibuuna iyagu adkaanayaan oy Faris jebinayaan. Muddadu saa uma badna, fii bidci siniin guyaal dhowra gudahood ayaa Ruum adkaan doontaa, Farisna ka adkaan doontaa. Lilaahi Allahsa iskale alamru talada min qablu haddii kuwan laga adkaaday iyo min bacdu hadday adkaadeen labadaba. Wa yowmaidin maalinta soo socota ee Ruum Faris ka adkaan doonaan ayaa yafraxu lmu'minuun, Nebi Maxamed iyo raggiisa farxi doonaan binasrillaahi alla guushiisa ay kuwa heleen ahlu kitaabka ah ayay ku farxi doonaan. Yansur eebba wuxuu gargaaraa man dadka yashaau eebba uu la raba inuu u gargaaro. Wa huwa eebba alcasiiz, allah addoommadiisa ka adag, alraxiimu naxariisto wey. Kolka adkaashadaa ay adkaan doonaan Ruum yabooh allay ku jirtaa, allana ballamada kama baxa waa taqaanaan. Wacdallaahi ilaah yaboohii wey inay mu'miniintuna farxaan, Ruumna adkaadaan, Farisna la jebiyo. Laa yukhlifu allahu eebba ma guul yeelo ma bajiyo wacdahu yaboohiisa, walaakinaa yeeshe akhara annaas dadka intooda badan laa yaclamuuna arrintaa ma oga. Gaaladii baa akhtar markaa ah iyagaa loo wadaa oo maxay yaqaaniin? Yaclamuuna waxa ay yaqaanaan daahiran muuqaalka kore min alxayaati dunyaa, beeraha iyo farsamada iyo sanaacada adduunyada muuqaalkeedoo kore waa yaqaanaan. Wa hum cani alaakhirati hum gaafiluun, gaaladu xaggaa lama socdaano, aakhiri iyo jazi iyo janiya naar waruma hayaan umana dan leh. Yaclamuuna waxay yaqaanaan daahiran muuqaalka kore min alxayaati nolol kamida addunyaa hoosaysa, mithlu ziraacati waasanaacati waatijaara waa yaqaanaan farsamada becshirada intaasay yaqaanaan. Wahum iyaga can alaakhira maalinta qiyaameed dambaysa haafiluuna kuwa halmaansan. Awalam yatafakaruu fii anfusihim, Suuradiisa maki maaha, adilatu tawxiid waaweyn oo kowni ah balqaado. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: awalam yatafakkaruu, maskaxdoodu sooma shaqaynayso. Tafakurka waa in maskaxda iyo maanka laga shaqaysiiyo. Adilada hortaada dhooban, cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinka iyo badda iyo bariga iyo basharka iyo xayawaanka, soo ficlullaahi caza wajalla ma waxa kuu dhiman muxuu yahay markaad uunkii eebba indhaha ku dhuufatay? Awalam yatafakkaruu, waxa soo maamin maayaano, maskaxdooda shaqayn maayaan, fii anfusihim, iyaga naftooda gudaheeda soo maamin maayaan, maa khalaqa allaahu, eebba inuusan abuurin, asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka wamaa baynahumaa, waxa uuna u dhaxeeya, ilaa bilxaqi, gar iyo in la caabudo waxaan ahayn uma abuurin, iyo wa ajalin madal musaman la magacaabay oy ku baabi'i doonaan. Wa ina kasiiran, in badan, min annaasi, dadka kamida, biliqaa'i rabbihim, rabbigood la kulmidiisa, bacda albacthi ay ku kulmi doonaan, lakaafiruuna, waa dafirsan yihiin. Kolka halkan waxaad ka fahmi kartaa iimaanka iyo islaamnimadu weligoodba aqlabiye inayan helin, iyo waxaan loo yaqaan majoritiga la yihaah ee weligii inta alla garanaysa ee rumaysan wax yar bay ahaayeen. Wasadaqa allahu id yaquul: wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Nabigii baa alla ku leeyahay, si kasta haddaad u dadaasho, hawiya maalinna oradid, tur iyo golxa isu yeesho, Huud iyo Ancaam akrisid, aqlabiyadu inay alla rumaysa ha sugi. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Awalam yatafakkaruu, ma wayan ku maaminay, fii anfusihim, nafafyaalkooda, maa khalaqa allaahu, eebba inuusan abuurin, asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka wamaa baynahumaa inta u dhexle, ilaa bilxaqi, in isaga la caabudo keliyatuu abuuray, oo waxaa xaqa cibaadatullaahi waxda, alla keligii in la caabudo. Oo maxaa lagu caabudayaa? Bimaa sharaca caza wajalla, isaga wuxuu jideeyey ayaa lagu caabudayaa, oo siduu uunku u abuuray keligiina u abuuray ayuu doonayaa in keligii la caabudo. Dembi la kalena waxaa ugu weyn an tajcala lilaahi niddaa wa huwa khalaqak, isagoo keligii ku abuuray inaad wax gaar wadid oo garab wadid, gaflagaloo kaa ka weyn male. Ilaa bilxaqi, in la caabudo, lagu shukriyo, la rumeeyo, la raaco ayuunbuu u abuuray. Haddana maca daalika adduunyadii madalay ku dhammaan bay leedahay, wa ajalin, muddo, musaman, adduunyada inay dhammaato loo magacaabay. Hase yeeshee wa ina kathiiran, in badan, min annaasi, dadkii kamida, biliqaa'i rabbihim, rabbigood la kulmidii, lakaafiruuna, beeniyow. Awalam yasiiru, haddana waa aayad kale. Waxaa kanisoo wax dalka maray oo dunida la socda oo taariikhulbashar wa dunya, heerarkay adduunyadu soo martay iyo basharka maraaxilku soo maray, waxase wax garanaya maaha. Awalam yasiiruu, ma wayan soconin, fil ardi, dhulka gudihiisa, oo fa yanduruu, ayan dhowrayn, kayfa, siday, kaana noqotay, caaqibatu aladiina, kuwii cirib dambeedooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qawmu Nuux iyo qawmu Huud iyo qawmu Saalix iyo qawmu Shucayb iyo qawmu Luut iyo qawmu Ibraahim, qawmu Muusa, Fircoon. Waxaa ku dhacay kuwan lama socdaan miya? Kuwan mushrikiinta ee reer Makaa ee Nebi Maxamed hortaagan, gaaladii ka horraysay sida loo xaaqay ma oga miya? Kaanuu, kuwii hore waxay ahaan jireen, ashadda, kuwa ka daraasho badan, minhum, kuwan Qureesha, quwatan, xooga, wa asaaruu, waxay saameeyeen, alarda, dhulka, say kuwaan beero u tabceen ama aqalla u dhiseen ama keliya u jeexeen, kuwan tabartaaba male. Wa camaruuha, ardadii bay camireen, aktara, in ka badan, mimaa qadar ay camaruuha kuwan mushrikiinta ee Qureesh camireen. Wa jaa-adhum, kuwa hore waxaa u timid, rusuluhum, akhyaartii xag eebba looga diray, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo runtii muujinaya ayay ula yimaadeen. Kolkay diideenna waa la dabargooyey. Kolkaa famaa kaana allaahu, eebba ma uusan noqon, liyadlimahum, alla iyaga dulmay, walaakin ha yeeshee kaanuu, iyagii baa noqday, anfusahum, naftooda keligeed, yadlimuuna, kuwa dulma. Oo markii la dabargoynayey iyo qofka dulmiga sameeya alla wax uma dhimin, oo nabi wax uma dhimin, oo diin wax uma dhimin, isagaa isbaabi'iyey. Sida midka wanaagga sameeya uusan alla wax ugu tarin, nebiyaalna wax ugu tarin, ee isagii unbaa ishagaajiyey.
وصدق الله إذ يقول من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. ثم كقضال كان وحو النقضي عاقبة الذين قروا خبر كان عاقبة النقونيسا السوء اسم كان النقونيسا كركلا ثم كان عاقبة الذين اسم كانت النقونيسا ثم كان السوء حمين وحل حمية وحي النقطي عاقبة الذين كوي عرب دنبيدودا أساءوا حمان فليه بالكفر والشرك والمعاصي قلدي كحمان فشي عرب دنبيدودي الهلاك والدمار والخسران والعذاب بالنغضي. كان السوء حمي وحل حميو وعقاب إيا عذاب إيا هلاك وحل حميو أيا وحو النغضي عاقبة الذين كوي عرب دنبيدودا أساءوا حمان فلين بالكفر والشرك والظلم والفساد كحمان فلين. ومحي نقطة الحمان تيسميين أن كذبوا إن أي بينيين بآيات الله الآيات كي بينيين كما أيانا كان بينين كليتا وكانوا وحي نقدين بها آيات كي يستهزئون هو كجزس. كل دين تلسالنايو اللي جزسايو كفر إنay tahay halaagna ka waajibayo waad aragtay. Fii suurati tawbana waxaad ku soo martay munaafiqiinta markay rabbi iyo diin iyo qur-aanka iyo rasuulka wax ka sheegaan oo la yidhaha tacabkiinba ma haddaad alla usoo dhigateen ood nebiyaal usoo dhigateen oo qur-aan usoo dhigateen walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Waxba niyo xumo ma qabne iska baashaalayne waa iska nidhi hadalka dad xunxun miihin qalbiganaga waa saafi. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka alistihzaau billahi wa aayaatihi wa rusulihi kufri wa yuujibu alhalaak wadamaar. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi awalam yasiruu ma wayan socon awalam yatafakaru ma wayan shaqayn fii anfusihim nafyaalkooda maa khalaqa allaahu eebba ma uumin asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi in la caabudo ma ahaane wax kale uma abuurin waajalin madar musaman la magacaabay. Wa ina kathiiran min annaas in badan dadka kamida biliqaa'i rabbihim lakaafiruun dafiroo diide ee awalam yasiiruu saxaabkood baa ma wayan socon fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay dhowraan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey min kufaari lumami saabiqa ummadii horreeyey gaaladii joogtay kaanuu waxay kuwii hore ahaan jireen ashadda kuwa ka daran minhum kuwan qureesha quwatan xoogga wa asaaruu waxay saameeyeen raadyaabla ku dhigeen alarda dhulka wa camaruuha ardadii bay camireen aktara in ka badan mimaa qadarkay camaruuha kuwan camireen qureesha wa jaa-athum waxa kuwii hore u timid sida kuwan baa Nabi Maxamed ugu yimid baa dabargooyey. Kolkaa uu dabargooyey miyuu dulmay? Maya, waa la xisaabtamay abaalkood buu furugu shubay. Wamaa kaana allahu eebba ma aha liyadlimahum alla dulmay kuwuu halaagay walaakin ha yeeshee kaanuu waxa ay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulma. Suma intaa ka gadaal kaana wuxuu noqday caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda waxay noqotay asaa-u xumaan falay assu'a xumayn iyagii la xumeeyow liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Kolkaa jazaha iyo hawshii la qabtaa isku beegan. An kadabuu min ajli an kadabuu inay beeniyeen biaayaati illah alla aayadyaalkii beeniyeeno wa kaanuu ay noqdeen bihaa aayaadkii eebe yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesow. Allahu yabda'u alkhalq adiladii waaweynayd ee alle ku tusinaysay ayaa socota. Adduunyadoo dhan buu bilaaboo dhisay, haddana waa xaaqaya, haddana mar labaad buu soo bixinaya si uu addoomaha u abaalmariyo oo lala xisaabtamo. Kolka maxadkaas axad la beeniyaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi allahu macbuudka xaqa an yabda-u bilaabay alkhalqa uunka abuuridiisa isagaa bilaabay loogama horreyn. Cid uu uga dayday oo hortii wax abuurtay ma jirin, cid wax u jaangoysay ma jirin, wax wax la qabtayna ma jirin.
Allahu macbuudka xaqa ayaa yabda-u bilaabay alkhalqa uumid wax la uumo, suma yuciiduhu mar labaad buu soo celinayaa, suma hadduu soo celiyo ilayhi ila Allah ayaa turjacuuna uunka idaylkii loo laabayaa, laa ilaa hayrihi axad kale loo tegi maayo. Wa yawma maalin u sheeg ummadda taquumu saaca, saacadda qiyaama ay dhici doonto, yublisu lmujrimuun gaalada dembiyada waaweyn ee haddeer meelo loo laayahay khayr idaylkii bay ka quusan doonaan. Walam yakun una ahaan maayo lahum mujrimiinta min shurakaa'ihim waxay alla ugu shariig yeelayeen ay odhan jireen waxbuuna tarayaa shufacaau erga wax u qabata uma ahaan doono ay wax u qabtaan warkeeda. Ee wa kaanuu waxay ahaadeen ama ahaan doonaan shurakadii bishurakaa'ihim iyaga shurakadoodii kaafiriin oo waa la isbeeninaya. Suma yawma alqiyaamati yalcanu bacdukum bacdan oo kala wey, yakfuru bacdukum bacdan wayalcanu bacdukum bacdan oo kuwana waxay leeyihiin waxba kuma aanu darsan, kuwana waxba kuma aanu jirin. Wa kaanuu waxa ay noqonayaan bishurakaa'ihim iyaga shariik kuwii ilaah u shariig yeelayeen kaafiriina kuwa diida. Wa yawma maalin taquumu saaca qiyaamadu ay dhici doonto, yawmaidin maalinta qiyaamadu dhacday ayaa yatafaraquun dadka laba qayb u kala kacaya. Labadii qayb waa kuwa kan. Faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaal wanaagsan, fahum kuwa fii rawdatin beer janna gudaheed ayaa yuxbaruuna lagu farax gelinaya. Qaybtii labaad waa kuwa kan. Waama aladiina ardaash kafaruu gaaloobay xaqa beeniyey wakadabuu biaayaatina aayaadkanaga beeniyey waliqaa'i alaakhira maalinta qiyaama la kulmideed ee aakhira ma jirta yidhi, fa ulaa'ika kuwaana fil cadaabi naar gudaheed ayaa muxdaruuna lagu rigaynaya. Naar gudaheed baa lagu diyaarinaya oyan gaar u dhaafaynin. Labadaa qaybood baa nihaa'iyan loo kala tegi doonaa. Allahu macbuudka xaqa ayaa yabda-u bilaabay alkhalqa uumida wax la uumo, uma hadduu bilaabay ka gadaal ayuu yuciiduhu mar labaad qiyaamo soo celinaya, uma mar kale ayaa ilayhi ilallah goorta lasoo noqdo gadaasheed baa turjacuun uun idaylkii alla loo laabaya. Maxkama cadli ah ayaa la joojinaya, makhluuqu wuxuu isu geystay ee loo kala gudaya, dabadeed waxay galabsadeen shar iyo khayr baa lagu abaalmarinaya. Wadkur ayuha rasuululkariim ummadda u sheeg maalin yaab leh oo dambaysoo la mudanayo oon meel la maraa laga helay inay jirto. Yawma maalin taquumu saaca, saacadda qiyaama ay dhici doonto, yublisu waxaa quusan doona almujrimuun kuwa dembiyada waaweyn maalinkaasay quusanayaan. Walam yakun uma ahaado lahum mujrimiinta min shurakaa'ihim ilaa waxay ugu shariig yeelayeen shufacaa akhyaaru ergeysa uma ahaan doono oo wakaanuu waxay noqdaan shurakadii wax loogu shariig yeelayay ama mushrikiintii shurakada wadatay bishurakaa'ihim shurakadii alla ka gadaal ay wateen ee koonka waxay rabtaaba ha noqoto kaafiriina kuwa beeniya waa la isdafiraya. Wa yawma maalin taquumu saaca, saacadda qiyaama ay dhici doonto, yawmaidin maalintaa qiyaamadu dhacdaybaa yatafaraquun ummaduhu kala tegayaan. Sida loo kala tegay labadan wadaa la kala maray, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir oo kala weyn. Yawmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahtii oo kala weyn. Faama aladiina akhyaar aamanuu ilaah rumeeyey, nebiyaal rumeeyey, malaa'ig rumeeyey, kutub rumeeyey, qiyaamo rumeeyey, qadar iyo qadar rumeeyey, oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, farad iyo sunnaba gutay, kuna gutay biniyatin iyo wa ikhlaasin ku gutay, fahum qaybtaa fii rawdatin beer janna gudaheed ayaa yuxbaruuna lagu farax gelinaya. Wa ama aladiina ardaas kafaruu xaqa diiday wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga qur-aanka iyo kuwan kawnigaa dabiici baa loo bixiyey, cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta dabcan way iska samaysmeen, cid ku shaqa lahayd male. Kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniyey, mucjizadii rususha lagu waansami lahaa iyadana sixir iyo fal ayaa lagu fasiray. Wa liqaa'i alaakhira maalinta dambe qiyaamo la kulmideeda ay qiyaamo jirto oo qiyaamo lala kulmaayo, rabbi lala kulmaayo, xisaab lala kulmaayo, janno iyo naar lala kulmaayo, kuwa beeniyey ee diiday fa ulaa'ika kuwa fil cadaabi naar gudaheed baa muxdaruuna lagu diyaarinayo, gaaru dhaaf maayo. Fa subxaana allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Waxaad meeshaa ka qaadan doontaan shantii waqti ee salaada la tukanayay oo qur'aanku carabka ku dhuftay. Waxaa baabi'i doonta fikrad iska beenbeena aasaaskeeda jahli iyo dalaal yahay oo la yidhaah qur'aanku in yaroo ciriiri oo kooban wey, xadiidka sidoo kale wey. Kolka qur'aanka iyo xadiidka shareecada way tilmaameen wa aqiimu salaatu ilaah la tukado, laakiin goormuu ragcadihii sheegay, waktigiina goormuu waa shan salaadood yidhi, ragcadihiina waa intaas goormuu yidhi. Kolkaa in qur'aankana la cayubo la xaqiro, fiqhigana la buunbuuniyaa la doonayo. Wa fii nafsi alwaqt waxaa haddana lagu odhanayaa culamadii fuqahada ahayd raximahumullah ee fiqigan dejisay qur'aankay ka keeneen. Ayib, hadday qur'aanka ka keeneen seed u dhigi kartaa qur'aankii wuu cayayuuban yahay oo kaafi ma aha oo bayaan shaafi ah ma aha oo fuqahadu ma waxaan qur'aan sheegin ayaan ka garan oo hor lay sameey markaa iyagaa mushariciina oo wax jideeya. Shantii waqti dhegayso, kolkaa taanaha kaa baabaado. Sababtu waxaa wey nabiga calayhi salaatu wasalaam laylatul israa'i waalmicraaj aa salaada lagu waajibiyey Makal Mukarramuu markaa joogay, markuu haajirees Madiine tegey 10 sanuu dib u noolaa, intaasuu shanta waqti muslimiinta xadaran wa safaran ba tujinayay. Kolkaa ficilkiisii shantii waqti iyo wixii nabigu sheegay soo bayaankii maaha, Ilaahay isaga awooddiisa ka dhigay. Waqad qaala caza min qaa'il waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Ilaahna soo nabiga naguma xiriirinin oo ma oran subxaanahu caza min qaa'il wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wattabicuuhu raaca lacallakum tahtaduun. Idan qur'aankiina soo u tilmaamay, nabigiina uu bayaaniyey. Markaa diin kaamil ah oo wax ka maqan jirin oo garasho la garto iyo rumayn la rumeeyo iyo raacid lagu dhaqmo u baahan buu nabiga ka tegey. Diin cayuba ma jirto. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa subxaana allah sabbixullah, ilaah waxaad u tukataan xiina tumsuuna goortaad galabtii joogtaan maqribkiiyo cishi, iyo waxiina goorta aad tusbixuuna waa bariisataan salaadii subax. Walahu eebba keligii baale alxamdu mahad idaylkeed fi samaawaati ciraryaalka waalardi dhiyalyaalka wa cashiya naar. Oo kolka tumsuuna maqribkiiyo cishihii wa cashiyan casirkii wa xiina tudhiruuna duhurkii, shantaa waqti ilaahu tukada. Kolkaasaa qudratullaahi nala hordhigay. Yukhriju eebba waa bixiyaa alxaya wax nool, waa muuminka uu gaalka dhalay, waa shimbirta ukunta ka soo dhaabxaday, waa dhulka geedaha dhalay, min almayiti wax dhintay. Wa yukhriju almayit, mayd buu alla soo bixiyaa, min alxayi mid nool buu ka soo bixiyaa. Shahwada waa mayit, ruux bay ka soo baxday. Ukuntu waa mayit, shimbir bay ka soo baxday. Xabaddu waa mayit, geed bay ka soo baxday. Intii wax ka cad baa yimid, islaan shinkeedii dhammaaday ayaa foolanaysa. Kolkii nafteeda laga safro kelidaa laga bixinaya inay dhimataa suuragala, ilma nool baa laga saaray. Wa yuxyi alarda, dhulkiibuu alla nooleeyaa bacda mawtihaa, hadday ardadu abaarowday ka gadaal oo intuu roob keeno yaa daaq soo baxa. Wakadalika tukhraju, wixii loo dan lahaw qoladii aakhirada diidanay. Wakadalika sida wax loo maamulayba tukhrajuuna la idinsoo bixinayaa idina. Wa min aayaati, waxaa kamida calaamooyinka waaweyn ee rabbi midnimadiisa iyo jiridiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa iyo xikmadiisa iyo raxmadiisa ku tusinaya an khalaqakum, haddaad tihiin bashar, inuu idinka uumay asalkiinii hore min turaabin carro, suma haddii carro laydinka abuuray, idaa goorta laydinka abuuray carradii antum idinka basharun gibiley baad tihiin dada, tantashiruun dunidii baadna ku baahdeen. Wa min aayaatihi, daliilada waaweyn ee alla ku tusin waxaa ka mid a an khalaqa lakum, inuu idinka dartii eebba u abuuray min anfusikum, meel kaleba lama doonin, idinka laftiinni waxaa laydinka abuuray aswaajan, xaasaska u baahnayde oo Xaawo ayaa waxaa laga uumay Aadam, Intii kale innagaaba dhalay. Litaskunuu inaad degtaan ilayhaa zawjadii aada u degtaano ilaa qofkuu guursado guri yeesho oo iskaadka buubuubayo kale. Litaskunuu ilayhaa inaad iyadii u xasishaan. Kolkaasaa wajacala eebba yeelay baynakum dhexdiina mawadatan kalgacalo aan la aragoo la maqal iyo waraxmatan naxariiso owlaada ama laysu dabco. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin daliilyaal waaweyn liqawmin dad yatafakkaruun maskaxdoodu shaqaynayso. Laakiin haddayan maskaxdii shaqaynayn waa ama taqliid acmaa ab iyo aboota wixii laga soo gaaray iyo jahli iyo dalaal, waxa haddii layska hogto la fahmi maayo runta. Laakiin maskaxdu hadday shaqayso sida laysu dhaamo xaqii waa waadix banaanku yaal. Fa subxaana Allah, alla u tukada xiina goorta aad tumsuuna galabaysataano maqribkiiyo cishihii masa labadaasaa la yidhaah. Xiina tumsuun goortaad galab gashaano maqribkiiyo cishaha tukada. Wa xiina goortiina tukada tusbixuuna aad waa bariisataan oo salaadii subaxa. Walahu eebba keligii baale alxamdu mahad idaylkeed fi samaawaati ciraryaalka iyo walardi dhulalyaalka. Wa cashiyan casarkiina tukada. Wa xiina goortiina tukada aad tudhiruuna duhur guda gashaan 6 saac iyo wax lagu daray shantii waqti baa markaa kaamila. Yukhriju alla waa bixiyaa alxaya wax noolbu min almayit ka bixiya. Ibraahim iyo aabihii Aazar bal arag, Ibraahim oo nool ayaa baktigii Aazar ahaa ilaah ka soo saaray. Wayukhriju almayit baktiguu eebba soo saaraa min alxayi mid nool. Waa Kancaan iyo Nebi Nuux oo kale. Nabiyullaahi Nuux oo xayiya ayaa baktigii Kancaan ahaa ee buurta fuulay ee nabigii baa ka daba qaylaya yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma ila min amri illah. Waxaala baynahuma almowt fakana min almughraqiin. Almayita Kancaan oo kale min alxayi Nuux oo kale. Wayuxyi eebba waa nooleeyaa alarda dhulka abaaroobay qalalay bacda mawtiha dhimashaday ardadu dhimatay ka gadaal ayuu eebba nooleeyaa mar labaad. Wakadalika sida ayaa tukhrajuun idina hadhow la idiin soo bixinaya. Wa min aayaatihi adilada waaweyn alla ku tusin waxaa kamida an khalaqakum inuu idinkan basharka idinka abuuray min turaabin caro, uma haddii laydinka abuuray dabadeed idaa goorta caro laydinka abuuray oo asalkii Aadam uu caro ahaa, antum idinka basharun dad baad noqoteen tantashiruuna dunida ku baaho ku faafay. Wa min aayaatihi calaamooyinka waaweyn alla ku tusin waxaa kamida an khalaqa eebba inuu abuuray lakum idinka min anfusikum nafafyaalkiina aswaajan haween baa laydinka uumay litaskunuu inaa xasishaano ilayhaa haweenka. Wajacala eebba wuxuu yeelay baynakum idinka iyo xaasaskiina dhexdooda mawadatan kalgacalla aan la sheegi karin, mid lamid iyo mid gudda aan la arag, iyo waraxmatan naxariis ay labada qof isu naxaan. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin daliilyaal waaweyn liqowmin dad ugu sugan yatafakkaruun maskaxdoodu shaqaynayso. Adiladii baa weli socota. Wa min aayaati calaamooyinka waaweyn ee alla ku tusinaya waxaa kamid khalqu samaawaati ciraryaal uumidood waalardi dhulalyaal uumidood waاkhtilaafu alsinatikum afka aad ku hadashaan kala gedisnaantiina, afka aad ku hadashaan idinkoo isku bashara si uu kala gedisan yahay, iyo wa alwaanikum jirkiina midabka uu leeyahay si uu kala duwan yahay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin daliilyaal waaweyn lilcaalimiina waa qiro, lilcaalamiina waa qiro. Lilcaalimiin marka la yidhaah aqoon-yahanada diinta ka dhargay ayaa fahmi kara waxa xikmiya asraara ee ku jirta abuuridda cirkiya dhulka, iskhilaafida afafka lagu hadlo iyo midabka. Inta diinta taqaahum haddaad tidhahdo lilcaalamiina maa siwa allahi baad adilo ugu jirta. Wa min aayaati weli adiladii baa socota. Calaamooyinka waaweyn ee alla ku tusin waxaa kamida manaamukum seexashadiina aad bileyli habeenkii seexata. Adigu ma seexan kartaa iyo hurdo ma samayn kartaa? Ma samayn karta. Dadkii intay fahma darro u timid hurdadii ka tagtay xaalkoodii dhib buu ku dhammaaday. Kaniini ay ku yar qallalaan oo takhdiir iyo suuxida hurdo fiicanna ma aha ayaa la siiyaa. Marka hurdada habeenkii allah soo dejiya. Manaamukum seexashadiina aad bileyli habeenkii seexataan, wanahaari maalintiina qadar hal saac waxoogaa waa la jiifi karaa.
Wabtigaa'ukum risqi doonashadiina aada min fadlihi deeqda alla doonataan. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la-aayaatin daliilo liqawmin dad yasmacuuna wax maqlaaya. Wa min aayaatihi calaamooyinka waaweyn ee alla kutusaya waxaa kamida yuriikum ilaah inuu idin aragsiiyey albarqa hillaac khawfan baqdin aad jug iyo jac iyo danab ka cabsataan iyo wa tamacan guuldarayn aada roob iyo dhibic guuldaraysaan. Wayunazilu eebba waa dejiya min asamaa'i kor maaan biyo fa yuxyi eebba waa nooleeyaa bihi bisababilmaa alarda dhulka bacda mawtihaa hadday abaarowday gadaasheed. Ina fii daalika arrintaa gudaheedana waxaa ku sugan la-aayaatin daliilo waaweyn liqawmin dad yacqiluuna wax garanaya. Wa min aayaatihi adilada waaweyn ee alla kutusi waxaa kamida an taquuma asamaa samada inay joogsatay walardu dhulkiina waa joogsaday midkoodna ma dhaqaaqi karayo biamrihi amar eebba uu samada iyo dhulka inay istaagaan uu faray bay ku taagan yihiin. Uma ka gadaal idaa dacaakum qiyaamadii wey haddii alla idin waco dacwatan laba goor laysu yeeri maaye masdaru mara kol keliyeeta wey dacwatan kol yeermo min alardi dhulka haddii la idinka yeero idaa goorta la idin yeeray antum idinka takhrujuun markiiba degdeg ba usoo baxaysaan. Wa min aayaati waxaa kamida calaamooyinka waaweyn ee allah ku tusinaya khalqu samaawaati waalardi dhulalyaal iyo ciraryaal abuuridood waاkhtilaafu alsinatikum lahjaadka iyo luqada afkaa ku hadashaan kala gedisnaantooda carabi iyo cajami kolka carabtiina intaasii noqoto cajamigiina intaasii noqdo iyo wa alwaanikum midabyaalkiina cadaan iyo madow iyo guduud intaasoo midab. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin daliilyaal lilcaalimiina aqoon-yahanada diinta yaqaan ayaa daliilada ka faa'iidaysanaya. Wa min aayaatihi waxaa kamida adilada waaweyn alla idin tusinaysa manaamukum seexashadiina aad bileyli habeen seexataan wanahaari maalin seexataan waibtiqaa'ikum jersashadiina aada min fadlihi deeq alla jersataan maalinka. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la-aayaatin daliilyaal liqawmin dad ugu sugan yasmacuuna wax maqlaya. Wa min aayaatihi adilada waaweyn ee alla kutusaysa waxaa kamida yuriikum alla inuu idin aragsiiyey albarqa hila khawfan bakdin ja iyo danab inuu soo dhaco iyo biriq laga cabsoodo iyo wadamacan rajo roob iyo raxmad iyo waraab adamcayaa labadiiba isugu jirta. Wayunazilu eebba waa dejiya min asamaa'i korbo maan biyo ka dejiya fayuxyii waa nooleeyaa biyihii sababtooda alarda dhulka bacda mawtihaa ay angegtay abaarowday ka gadaal. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin daliilyaal liqawmin dad ugu sugan yacqiluuna wax garanaya. Wa min aayaatihi rabbi calaamooyinka kutusin waxaa kamida an taquuma asamaa samadu inay joogsatay waalardu dhulka biamrihi alla amarkii ay ku joogsatay. Uma ka gadaal idaa dacaakum haddii eebba idiin yeero dacwatan yeerma keliyeeta min alardi dhulka laydinka yeero idaa goorta la idiin yeeray antum idinka tukhrajuun dhulkii baa laydinka soo bixiyey. Walahu man fi samaawaati waalard weli waxaa socota adiladii qiimiga badnayd tadulluka ku tusinaysay calaa wujuudi illaahi wa cilmihi wa qudratihi wa xikmatihi wa raxmatihi bicibaadihi subxaanah min ilaahin cadiim. Walahu eebba keligii wuxuu leeyahay oon cid lala jirin man uunka fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan khalqan abuuris wa milkan hanasho wa tadbiiran maamul wa xukman wa cabiidan wa tasarufan intaba isaga keliyeetaa ule. Kullun inta aynu sheegnay ee cirka ku sugan ama dhul ku sugan lahu eebba keligii ayay qaanituuna adeecsan yihiin. Xukunkiisii baa ku fulaya, kuu rabo waa dhimanaya, kii kale waa joogaya, kan waa xanuunsanaya, kan waa caafimaadaya, kan hodan baa laga dhigaya, kan cayr baa laga dhigaya, kan waa la curyaaminaya, kan xibnihiisiibuu qabaa. Kolkaa tasarufkiisa iyo qudradiisa ayaa ku fulaysa shaau am abow, iyagu ama ha diideen ama yayan diidin, saasaa maamulka eebba korkooda ugu socdaa. Wahuwa eebba keligii aladii allaha.
Yabda-u bilaabay alkhalqa uunka abuuridiisa, uma ka gadaalbu yuciiduhu soo celinaya. Wa huwa soo celinta mar labaad la soo celiyey gaaladu diiday baaba ahwanu sahlane calayhi cala Allah, alla korkii ilaah waxa inuu bilaabo iyo inuu mar dambe intuu baabiyo soo celiyo agtiisa way isugu midoo waynu baranay siduu wax u sameeyo, waa kun fa yakuun. Laakiin inaga basharkaa hawli markay bilow tahay oo min asaas kow laga bilaabo iyo iyadoo awal la sameeyey goorta mar labaad lagu noqdo xasba alcaada waatabiica albashariya ku noqodkaa sahlani. Kolkaa nimanka diidi waayey bilaabidii hore sidee bay u diidaan soo celidda dambe? Wahuwa ahwanu calayhi walahu eebba keligii baale almasalu tilmaan alaclaa koraysa, cadamiya jalaal, sharaf iyo qiimi, wanaag iyo fiicnaan ilaankeed alla keligii baale. Fi samaawaati iraryaalkuu ku leeyahay, waalardi dhulalyaalka ayuu ku leeyahay. Wahuwa eebba alcasiiz, alla uunka ka adago, alxakiimu maamul wanaagsan oo murtilow. Matal yaabeh oo tawxiid aad arki doontaan. Culamaa lmuslimiin waxay yidhaahdeen matalkan oo la kaso intaasoo boqol oo masalo la kaso ka qiimo badan matalkan aada u dhamiin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi daraba eebba wuxuu yeelay lakum idinka mathalan mahmaada xaggii laga keeni jiray lagama keenin, min anfusikum idinka basharkaa naftiina ayaa mahmaahda laga sameeyey. Famaa huwa yaa tura matalka muxuu noqonaya? Waxaa weeye hal lakum haddaad dadkii tiin ma idiin sugnaaday mimaa waxa ay malakad hanatay aymaanukum gacmayaalkiina, lo'daada, arigaaga, geelaaga haddaad leedahay addoommahaaga ma ku jiraa mid kula leh min shurakaa kuwa wixii aada leedihiin idinlale ma ku jiraan? Fiimaa kii fiigiisa idinla leh aan rasaqnaakum idinku dhoofinay oo fa antum adinka iyo iyagii aada lahaydeen fiihi risqigii aada sawaaun jinjin ku tihiino takhaafuunahum aad ka cabsatoon kakhiifatikum saad idinka xorta u kala cabsataan anfusakum nafafyaalkiina wey. Kadaalika sidaasaan nufasilu laayaat aayaadka u caddaynaynaa liqawmin dad yacqiluuna wax garanay. Waxa weeye sacaaga ama dameerkaaga dukaanka makula leeyihi lacag oo tixgelisa? Jawaabtu waxaa tahay may, dameerkaaga waxba kulaman asagiiaad baleedahay. Haddaba maxaad ilaah addoomihii uu lahaya uunkiisii uga qaybgelisay milkigii alla edabdarradii oo waxaad naftiina u ogolaan weydeen baad alla kulanteen soo maaha? Adiga addoommahaaga iyo adduunyadaada inay hantidaada kula yeelato ma ogoli, ilaahna uunkuu lahaa. Maxaad u tirahdeen waxbay la leeyihiin? Warweyn oo cadmaya. Bal arrinku saa ha ahaado, itabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu gardarsaday ahwaahum hawayaalkoodii bay raaceen bigayri cilmin aqoon la-aan. Faman axadkeeda yahdi hanuuninaya man adala Allah qof eebba lumiyey, wamaa lahum uunka uma sugnaan min naasiriin wax u gargaara. Markii sidaa tawxiidkii loo cadeeyey amar baa subanaha la amray: faaqim ayuha rasuululkariim, toosi wajhaka naftaada. Xaggee loo toosinaa? Liddiin, diintaa lagu toosinaa, haka dhex bixin. Diintii waa toosan tahay, adna dhex qaado xagga iyo xagga midna hadayin, xaniifan adigoo ka leexanaya waxa diin lagu sheego una leexanaya diinta islaamka. Fitratallah, alla abuuridii weeye diintu, allatii fitrada u fatara eebba abuuray annaasa dadka calayhaa korkeeda, laa tabdiila bedelidii ma jirto likhalqillah, un alla cid bedeli karaa ma jirto. Hakaa baabaada marka aada dhegaysatay laa tabdiila likhalqillah, sheekh hebel marna libaax buu ahaa, marna gallayr buu ahaa, marna dameer buu ahaa. Laa tabdiila likhalqillah. Kolka hore masagaa is abuuray, kolka wax kala badaayo cidi kaa madoobaatay wax sidii ka bedeli kara male. Uunkoo dhan ba hadday kulmaan takhaatiir dhammaanteed tamaado, cidini waa kuu madoobaanay, ilkaa dhacday wax kuu naqi kara male, ilig jabay laguma celin karo. Kolka laa tabdiila likhalqillah, ilaa wuxuu uumay loogama dambayn karo. Kolka marna waxaa laisu bedelaa libax, marna subxaanyo, marna kada. Laa tabdiila likhalqillah, uun eeba wax bedelayaa ma jiro. Daalika diinu lqayim. Been waa gaar iyo khuraafiya baatil. Diinta toosan waa maxay? Waa laa tabdiila likhalqillah. Ilaah uunkiisa wax bedeli karaayo ma jiraan. Oo wixii shimbir ilaah uu ka dhigay markii hore weligii shimbir buu ahaanay, wixii dad laga dhigayna weligii dad buu ahaanay, dameerna weligii taas waa cadaanaya. Kolka uunka eebe Qolada markii la abuuray sidii loogu talagalay ay ahaanaysaa, qola qolada kale ku darmi karta abadan. Laa tabdiila likhalqillah, un eeba wax bedeli karaa ma jiro. Daalika arrinka inaan un eeba la bedeli karin addiinu alqayimu, diinta toosana diin xun yeelkeeda. Walaakina agtarana haddana xaqiiqadii sida loo waayey arag, isagoo ilaah uu yihi laa tabdiila likhalqillah, haddana uu yihi dalika addiinu alqayim walaakina aktara annaasi laa yaclamuun. Dadka intiisi badan waa ogaan laayihiin, walaakina yeeshe aktara annaas dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga. Yurub iyo gaalada waxay leeyihiin dadka waabuu dixiri ahaa, haddana doorshaan buu noqday, markii dambena daanyeer buu noqday. Sidii loo kala hor ilbaxo loo qabaysto loo shanlay yaa dadnimadii usoo dhawaatay. Afrikadu dadkay u dambeeyeen, sayntii baa kusoo dhawaatay, mar dhow daayeer bay ahaayeen. Oo dadka tatawur iyo ilbaxnimo iyo qabaysasho iyo xiirxiirasho uu dadku noqday. Lacnatullaahi caleyh, laa tabdiila likhalqillah. Annagana meel kalean ka gedinay oo dadka qaarkiisa waxaan nidhi way isbedbedelaano, marna isagoo libaaxa, marna waayeela, marna shaaba, abadkiisna kuma dhac been cadmi. Laa tabdiila likhalqillah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walahu eebba keligii baa leh man uunka fi samaawaat tiraryaal gudahood ku sugan, waalardi dhulal gudahood ku sugan, kullun uunka oo dhan lahu ilaahbay qaanituuna u hoganayaan oo adeecsan yihiin. Wahuwa eebba keligii ayaa aladii allaha yabda-u bilaabay alkhalqa uunka, uma hadduu bilaabay ka gadaal buu yuciiduhu mar labaad uunkii soo celinaya, wahuwa soo celinta baa ahwanu fudud calayhi cala allah eebba weyne korkii. Walahu alla keligii baa leh almathalu tilmaan alaclaa sarraysa, wixii ammaan iyo qiimi alla keligii baa leh, lalama leh. Wixii alla ka soo haray dhaliil iyo nuqsaan baa ku jirta. Fi samaawaat tirayaalka gudahooduu ku leeyahay, waalardi dhoolyaalkuu ku leeyahay. Wahuwa eebe alcasiizu alla uunkiisa ka adag, alxakiimu maamul wanaagsan oo murtilow. Daraba eebba waa yeelay lakum idinka masalan mahmaa muntasican min anfusikum, naftiina mahmaadu laga siibay. Ee hal lakum ayuha albashar ma idiin sugnaatay mimaa kii ay malakad hanatay aymaanukum gacmayaalkiina min shurakaa kuwa idinlale ma kamid yihiin fiimaa shay idinlale aan rasaqnaakum idin siinay oo hantidiina ah, oo fa antum idinka iyo wahum kuwaad lahaydeen aad fiihi risqiga sawaaun jin ku tihiino takhaafuunahum aad ka cabsanaysaan kuwii wax idinla lahaa kakhiifatikum saa u kala baqdaan anfusakum idinka naftiina oo nin kula mida hadduu wax kula leeyahay isma dhaqaajin kartid, isma dhaqaajin karo. Sidaasoo kale ma jirta haddayan jirin uunka ilaahay ga daba wadina. Kadaalika sidaasaan ufasilu u kala dhigdhigaynaa alaayaat, aayaadka qur-aankaanu kala dhigdhignay liqawmin dad aanu kala dhigdhignay yacqiluuna wax garanaya. Bal itabaca aladiina wixii waxa ay raaceen dalamuu gardarsaday ahwaahum oo adilada dadkan ilduufay ee lumay waxaa lagu sheegay haway raaceen, oo ilaa haddii diin la raaco lama lumeen. Bal itabaca aladiina wixii waxay raaceen dalamuu gardarsaday oo ilaah kayrkii alla garab wada ahwaa'ahum maankooda iyo maskaxdooda ayaa waxay raaceen bigayri cilmin aqoon la-aanteed. Faman axadkeeba yahdii hanuunin kara man axad adallahu llah ilaah qofuu lumiyey cidna ma hanuunin karto. Wamaa lahum uma sugnaan kuwa alla lumiyey min naasiriin wax u gargaara yadfacu canhum cadaab allah ilaah cadaabkiisa fi dunya waalaakhirati uga reebo ma jiraan. Faaqim ayuha arasuulu alkariim, toosi wajhaka naftaada waxaad ku toosisaa liddiin. Amarka wuxuu ku dhacay waa nabi Muxamed wa ummatuhu oo inagaa tabacun lahu isagii bay raacsan yihiin. Amarkaanaan kula jirnaa, yaa ayuha nabiyu ittaqillaha ayay lamid tahay, waa kula jirnaa. Walaa tudici ilkaafiriin waa kula jirnaa. Kolka waxau ilaah yihi faaqim wajhaka naftaada rasuul allow toosiyo lidiini liajli diin, diinta laguu soo dejiyey darteed naftaada u toosi. Xaniifan adigoo waxyaalaha beenbeenta diin kusheega ah dijigood ka leexanaya. Inteed u leexanaysaa? Ilaa diini lislaam, fitrat allah alla abuuridiu allatii fitrada uu fatara eeba uumay annaasa dadka calayhaa fitrada oo dadka hadduu dhalanayo waa fiican yahay, fitra saliima ayuu leeyahay. Kadib waa lalugooyaa. Xadiidkii ayaa ku tusinaya kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi أو ينصرانه أو يمجسانه. Dhaqanka iyo biyada iyo intaad ku nooshahay baa ku baabi'inaysa oo ilaa waxaad dhalatay adoo Allaha alaya fitrat Allah alla abuuridi allatii fidrada fatara annaasa eebba uu dad uumay calayhaa fidrada korkeeda laa tabdiila wax bedeli karaa ma jiro bikhalqillaahi uunka eebe oo qofkan siduu eebba u.